Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Horn Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Sheekh Cumar. Qodobada ugu doorka roon wararkeenana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn xalinta colaadda degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay dalkani Kenya ayaa ka digtay weeraro ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkani Kenya inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee nagu soo aadan. Ciidamada Iiraan ee ku sugan gudaha dalka Suuriya ayaa sheegay inay gantaalla ku garaaceen fariisimo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Sidoo kalena ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna sheegay in ay duqeeyeen saldhigyo militariga Iiraan ay ku leeyihiin gudaha dalka Suuriya. Doorashadii ka dhacday waddanka Maleysiya waxaa ku guuleystay hogaamiye lagu tilmaamay kii ugu da-da weynaa ee madaxweyne ka noqda dalkaasi. Laba walaalo ah ayaa dagaalamay iyaga oo ka kala socda dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Haddaba arrintaasi warbixin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Intaasi waa qodobadii ugu door karoonaa wararkeenna. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.